Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Kooxda Man United ayaa la sheegayaa inay aada u xiiseynayso laacibka 25 jirka ah ee kooxda AS Monaco iyo dalka Faransiiska ee Yusuf Fofana, kaasoo berihii ugu dambeeyey la hadal hayay inuu qarka u saaran yahay kooxda AC Milan. Balse macalin Erik ten Hag ayaa la sheegaya inaan weli ka quusanin inuu soo ceshado laacibka raacaha ah ee khadka dhexe ee kooxda Fiorentina, Sofyan Amrabat, oo 27 jir ah una dhashay Morocco, kaasoo fasalkii tegay si amaaha ku joogay gegada Old Trafford. Arsenal waxaa la sheegay inay hardan ugu jirto saxiixa qanaaska reer Nigeria iyo kooxda SSC Napoli, Victor Osimhen, oo 25 jir ah, tiyo ay jirto in laacibkan ay muddo dheer xiiseynaysay kooxda Paris Saint Germain. Laacibka reer Nigeria ayaa la sheegay inuu doonayo inuu xagaagan iskaga dhaqaajiyo magaalada Napoli, balse kooxdiisa ayaa ku adkaysanaysa inaanay fasaxaynin jeer la bixiyo lacagta lagu fasaqayo qandaraaskiisa oo dhan 112 malyuun oo geniga sterlinka ah. Sky Italia ayaana sheegaya in uu weli socdo wadaxaajoodka u dhexeeya PSG iyo Napoli, balse kooxda Arsenal ayaa la timid aragti cusub, taasoo ah in ay bixiso lacagta lagu fasaqayo qandaraaska Osimhen si howshuba ay halka ugu dhammaato oo ay laacibka u qaataan. Kooxda Barcelona ayaa iyadna waxa ay heshiis afka la gaartay laacibka kooxda RB Leipzig ee u dhashay dalka Spain, khadka dhexna ka ciyaara ee Dani Olmo, oo 26 jir ah, waxaana la sheegay inuu ugu kacayo lacag dhan 47.3 milyuun oo geniga sterlinka ah, sida uu sheegay cabqaariga suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano. Bayern Munichna waxaa ilaa imika ay xal ka gaari la'dahay wadaxaajoodka ay ku dooneyso daafaca kooxda Bayer Leverkusen ee 28 jirka ah una ciyaara dalka Jarmanka, Jonathan Tah, waxaana weliba wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in uu wadahadalku burburi karo. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid ayaa la sheegay inay 82 milyan oo ganiga sterlinka u qoondeysay qanaaska reer Argentina iyo kooxda Man City, Julian Alvarez, oo 24 jir ah, balse waxay doonaysaa sidoo kale inay kooxda Chelsea ka iibiso 20 jirka Isbaanishka ah ee weerarka ka ciyaara, Samu Omorodion. Kooxda Fulham ayaa iyadna qaboojisay xiisihii ay ku raacdaynaysay laacibka khadka dhexe ee Scotland, Scott McTominay, kadib markii Man United ka diiday dalab ku kacaya 20 malyuun oo ganiga sterlinka ah, maadaama ay 27 jirkan ku qiimeyso ilaa 30 malyuun oo ganiga sterlinka ah. TMW ayaa isna qoraya in kooxaha Juventus iyo Inter Milan ay isku garbinayaan laacibka Martial oo u dhashay dalkaasi Faransiiska, balse waxa ay labadooduba ka cagataaleynayaan inay bixiyaan lacagta uu laacibkan mushaar ahaanta u dalbanayo oo ah 5 milyan oo euro sanadkee. Yeelkeeda, kooxda yar ee imika usoo dallacday Serie A ee Como ayaa waxaa la sheegay in ay lafteedu doonayso laacibkan, waxaana xusid mudan in wiilasha cusub ee Serie A ay dhawaantan qaateen saaxiibkii hore ee Martial ee kooxda United iyo xulka Faransiiska, Raphael Varane. Ugu dambeyntiina, UEFA ayaa xaqiijisay ganaax ay duldhigtay laacibiinta reer Spain ee Alvaro Morata iyo Rodri oo min hal kulan oo caalami ah la ganaaxay, kadib khalad ay ka sameeyeen dabaaldegii xulka La Roja oo qaaday koobka Euro 2024. Intii lagu guda jiray rigadii Spain ee magaalada Madrid bishii tagtay ayaa waxaa la arkayay qanaaska Morata iyo saaxiibkii kooxda Man City, Rodri, oo ku heeseeyey in Gibraltar ay tahay Spanish, waxaana taasi keentay in xiriirka Gibraltar uu ashtaka rasmi ah u gudbiyo xiriirka UEFA. Gibraltar waa goosin yar oo ku taala koonfurta Spain, balse waxaa loo aqoonsan yahay inay ka mid tahay geyiga dalka Ingiriiska tan iyo qarnigii 17aad, waxaana taasi ka dhigan tahay in labada laacib ay seegi doonaan kulanka Nations League ee ay 5ta Sebtembar Spain la yeelan doonaan Serbia, balse wax saameyn ah kuma yeelan doonto dhanka heerka kooxeed, iyadoo Morata lagu wado in markii ugu horreysay uu la kulmo saaxiibadiis kooxda AC Milan 10-ka bishan Agosto oo ah Sabtiga. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.